Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, Rabadaan Kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa marxaladaha soonku maro bilowga bisha Ramadaan iyo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaantana waxaa barnaamijyo ku saabsan caafimaadka iyo soonta inala wadaagi doona Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ah dhaktar wax ka qoray soonta iyo caafimaadka, islamarkaasina culunta caafimaadka ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha Hargeysa iyo dugsiga barashada caafimaadka ee Muslim College. Ugu horeyna waa kan isagoo si faahfaahsan inoola wadaagaya marxaladaha kala duwan ee soonku maro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin fursadda qaaliga ah ee Radio Hargeysa ay isiisay inaan annaga iyo dadka iyagu isku gaadhno oo wixii macluumaada aanu dadkayga xirfadla caafimaad ahaan usoo gudbino. Sideedaba soomku wuxuu maraa marxalado kala duwan. Marxaladaha soomka waxaa lagu qiyaasaa ilaa afar marxaladood in soomku uu maro. Bini aadamku intaa uu sooman yahay, dadka muslimiintii ay sooman yihiin 30-ka cisho, ilaa qofku afar marxaladood buu jirkiisu caafimaad ahaan ayuu maraa. Marxaladaha waxaynu u qaybinaa: marxaladda koowaad oo kale waxay socotaa maalinta ugu horeysa qofku uu soomo ilaa maalinta saddexaad. Marxaladda labaadna qofka waxay socotaa maalintiisa afraad ilaa maalintiisa 10aad. Marxaladda saddexaadna qofku wuxuu galaa maalintiisa 11aad ee soomka ilaa iyo maalinta 20aad. Marxaladda afraadna qofku wuxuu galaa maalintiisa 21aad ilaa iyo maalintiisa 30aad. Marxaladaha kala duwan ee qofka muslimka ee soomay uu marayo, hadday tahay gabadh, hadday tahay hadduu yahay nin iyo hadduu yahayba tusaale ahaan oo kale qof da-diisu weyn tahay ama da-diisu yar tahayba, marxaladahaasaa inta badan la wada maraa. Marxaladda koowaad ee qaadanaysa maalintiisa koowaad qofkaas uu sooman yahay ilaa maalintiisa saddexaad, faa'iidooyin badan baa soomka uu qofkaasi ka helaa islaamka. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in cusbadii jidhka ku jirtay oo dhani ay hoos u dhacdo ama ay yaraato, in sonkortii jidhka ku jirta oo dhan iyada laftigeedu, maadaama qofku in badan soomanaa, ay hoos u dhacdo, iyo in duxdii ama subagii jidhkiisu qofku uu hoos u dhaco. Saddexdaa shay ee yaraanaya qofka jidhkiisa ku yaraanaya waxay ka mid yihiin caafimaad ahaan saddexda shay ee hadday jidhka ku bataan caafimaad darrada ugu weyn sameeya, ama dhiigkar ha noqoto, ama macaan ha noqoto, ama keliya xanuun ha noqoto, ama xanuunada kale bini aadamka kusoo booda ha noqdaan. Markaa soomka marxaladiisa koowaad faa'iidada ugu weyn ee laga helaa waxa weeyaan suntii qofku uu qaadanayey 11kii bilood ee Rabadaan aanay soo gelin, ee cuntada u raacaysay, ee biyaha u raacaysay, ayaa qofka jidhkiisii ku yaraanaya. Marxaladda koowaad markaa qofku wuxuu dareemaa, maadaama wixii ay ku cusub yihiin, yalaaluga badan, matag. Dadka qaar baa ku oranaya lalaba ama matag baan soo haya, dadka qaar baa dawakhaa dareema, dadka qaar baa daal dareema, dadka qaar baa madax xanuun dareema, dadka qaar baa gaajo badan dareema. Waana marxaladda koowaad wax lagu yaqaano. Marxaladda labaad qofku wuxuu soo galaa maalintiisa afraad ilaa maalintiisa 10aad. Marxaladan labaad ee maalinta afraad ilaa maalinta 10aad qofka u bilaabmaysa, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah calooshii qofka ayaa nasanaysa. 11 bilood ayaa qofku cunto iyo cabitaan uu soo waday, markaa calooshiisu nasasho wanaagsan may helin. Markaa calooshii waxay ka nasanaysaa cuntadii faraha badnayd, shaqadii caloosha ayaa wanaagsanaanaysa. Waxaa kaloo kor u kacaysa difaacii jidhka. Waxaa kaloo muhiima runtii oo furfurmaya habdhiskii dhiig wareega, oo dhiiggii faraha badnaa ee caloosha iman jiray wuxuu tegayaa xubnihii kale ee jidhka bini aadamka. Marxaladda saddexaad waxay socotaa maalinta 11aad ilaa iyo maalinta 20aad. Marxaladan saddexaad waxaa lagu yaqaanaa qashinsaar badan buu jidhka biniaadamkii samaynaya. Wax fara badan oo jidhka biniaadamkaa dhibaato ku hayay ayaa soomku qashinsaar uu sameeyaa. Xubnaha ugu badan ee qashinsaarka sameeyaana waa xubnaha muhiimkaa ay ka mid yihiin sambabada, beerka, keliyaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ah. Waxaa kaloo xilligan laga dhaxlaa marxaladda saddexaad firfircooni fara badan buu qofku yeeshaa. Waxaa kaloo qofka biniaadamka yeeshaa adkaysi, oo ah qofkaasi inuu u adkaysan karo gaajada. Waxaa kaloo qofkaasi u adkaysan karaa runtii haraadka. Marka marxaladda saddexaadna qofka biniaadamka waxay tartaa adkaysigiisa kor u qaadaa.
Marxaladda afraad marka lasoo galo waxay socotaa maalinta 21aad ilaa iyo maalinta 30aad. Marxaladan afraad waxay ku fiican tahay guud ahaan qofkii bini aadamka jirkiisu wuxuu galaa nasasho aad iyo aad u heer sarreysa. Waxaa kaloo uu ka faa'iidaa miisaankii jirka. Waxaa jira dad badan oo miisaankoogu sarreeyey ama uu sarreeyo, miisaanka jirkana hoos buu dhigtaa, maadaama qofkii uu gaajo badan dareemayo, cunto aanu cunayn. Cuntadii haddii la joojiyey muddo 12 saacadood ka badan, guud ahaan unugyadii jirka oo dhan hoos bay u dhacayaan. Taasina waxay keentaa in miisaankii jirku uu yaraado. Waxaa kaloo laga faa'iidaa marxaladan afraad in dad badani hurdo wanaagsan ay helaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaa difaacii jirka oo libin laabma. Inta badan waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 200 oo jeer buu difaaca jirka qofka biniaadamka libin laabmay baa la yidhaahaa. Waxaa kaloo marxaladan afraad laga faa'iidaa in guud ahaan habdhiskii dhiig wareegu ee qofka biniaadamka uu kor u kaco ama uu bato. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu qofkii biniaadamka caafimaadkiisi uu fiicnaado, xubnihii jirkiisa oo dhan ay nastaan, adkaysi badan qofkii uu yeesho, shaqadii calooshu ay ka nasato dheefshiidkii faraha badnaa iyo dheecaamadii calooshu ay soo deynaysay, in guud ahaan qofka waxyaabihii sunta ahaa ee cuntada iyo cabitaanka u raaca oo dhani ay hoos u dhacaan, oo ah khasaarihii markii hore iman lahaa uu hoos uga dhaco. Marka guud ahaan soomku wuxuu maraa afartaa marxaladood, hadday gabarh tahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu qof weyn yahay iyo hadduu qof yar yahayba, soomku afartaa marxaladood ayuu maraa. Guud ahaan waxaan leenahay culimada islaamka ee caafimaadka iyo culimada kale xataa aan islaamka inay caafimaadka taqaanaaba, waxaa la isku raacsan yahay soomku inuu caafimaadka qofka biniaadamka waxtar mooyaane aanu waxyeelo u lahayn. Waxaa jira dad badan oo markaa aan soomi karayn oo ay ugu horeeyaan. Waxaa jira dadka qaar macaankoogu aada u xun yahay, waxaa jira dumarka qaar naas nuujinaya, waxaa jira dumarka qaar uur leh, waxaa jira dadka qaar keliya xanuun qaba. Markaa dadkaas iyagu cudurdaar gooniya yeelanayaan. Waxaynanu kula talinaynaa qof kasta oo xanuunada waaweyn qaba inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho. Waxaynu kula talinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan ay socoto qofku inuu cunto dheelitiran isticmaalo, nadaafadda kor u qaado, cunto nadiif iyo biyo nadiifa qofku uu isticmaalo. Qofku haddii uu balwada lahaa balwadihii uu iska daayo, waayo waa fursad fiican xilligan Ramadaanta uu qofku balwadaha uu ku joojin karayo waxyaabihii kale mukhaadaraadka aan la ogolayn. Waxaynu kula talinaynaa qofku inaanu cunto badan hal mar calooshiisa ku wada ridin. Haddii qofku isagoo maanta leyl soo soomanaa haddana uu cunto badan isticmaalo, waxaa ku adkaanaysa xataa cibaadadii. Marka qofku inuu cuntadu isticmaalaya ay noqoto cunto dheelitiran oo kooban, si aanay uga hor istaagin cibaadadii, si aanay jirkii bini aadamka waxyeelo u gaadhsiin ayaynu kula talinaynaa. Intaasaa ugu muhiimsan barnaamijkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkan marti ku ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo kaga hadlayay marxaladaha soonku maro bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.